Caawa waxaa kormeer ku marnay dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada, annagoo kormeerkii ugu kuurgalaynay kaamirooyinkii lagu sugaya amniga inay inta ay ka xaqiijiyeen laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iskaashanaya. Alxamdulilah, kormeerka aan sameynay waxaa ku ogaanay in kaamirooyinkii iyo lagu sugayo amniga caasimadda 90% ay ka hirgeleen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale haddaan nahna degmada Yaaqshiid, waxaan nahna degmadii ugu horreysay oo hirgelisay kaamirooyinka lagu sugayo amniga caasimadda ee u hoggaansantay. Sidoo kalena degmadii ugu horreeyey ee lagu ganacsiyadooda lagu beegsaday. Sidaasay tahay, shacabka iyo maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Yaaqshiid oo iskaashanayo waa dhiiradeen. Waxay ku dhiiradeen inay dib u laabanin, maadaamay noqdeen degmadii ugu horreysa lagu beegsaday, inay dib u laabanay, hormuud u noqdaan dhammaan gobolka Banaadir. Arrintaasaan ku dhiiranay. Ganacsiyadii iyo guryihii iyo dhammaan shacabkii waxay u hoggaansameen awaamirtii lagu xiraya kaamirooyinka amniga caasimadda. Annagoo marka shacabkeena qiimaha badan ee degmada Yaaqshiid kaashanayno, waxaa noo xaqiijiyey 90% inaan kaamirooyinka laga hirgeliyo degmada Yaaqshiid, haddoo noqdo ganacsi iyo haddoo noqdo guri. Marka alxamdulillah, aad aad ugu faraxsannahay kormeerkii aan sameynayna oo ujeedeen aan ku wareegeynay dhammaan ganacsiyada iyo guryaha qaar. Waa arkayseen in dadka badanaa kaamirooyinka wada xireen, kuwa cilad farsamo kasoo laabato dib loo habeynayo jiro, laakiin dhammaan badanaa kaamirooyinku way xiran yihiin oo hadda wax cilada kama jiraan. Waa aragteen sida u shaqeynayaan qaarkood, waa fiirsanay, waa daawanay. Marka alxamdulillah, aad iyo aad ugu faraxsannahay in kaamirooyinkii lagu sugayo amniga caasimadda degmada ugu horreysay ee u hoggaansanta naqanay. Sidoo kale degmadii ugu horreysay ee arrinkaas lagu beegsa, sidoo kalena ku dhiiratay, dhiiranaanka sii qaaday. Haddii shalay ganacsiyada qaar ama ganacsiyada qaar si gaara loo bartilmaameysanayay oo ayaga keligooda howsha wada dhahay, dhammaan degmadii Yaaqshiid maanta ka hirgashay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.